Ku-xigeenka duqa degmada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Berbera iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray garoonkan oo ka mid ah garoomada casriga ah ee ku soo kordhayay degmada Berbera sanadadii u dambeeyey. Munaasabad loo qabtay furitaankii garoonkaasi ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay Maxamed Ibraahim oo ka mid ah mulkiilayaasha garoonka, waxaanu ka warramay waxyaabaha ay ugu talagaleen.
Waxaynu nagu kalifay kolley baahidiisa looga baahan yahay sports ahaan gobolka, maadaama baahida sportsku maanta aad ay u weyn tahay. Haddana waxaan ugu talagalay in dhalinyarta cuslaatay iyo odayaasha waaweynba inay ku soo hamoodaan sportska, in lagu wanqalo, lanagu duceeyo kole garoonkaasi, laguna dhiirado dhalinyarta in sportsku aysan usoo kordhaan.
Qaar ka mid a dhallinyaradii kubadda ciyaari jirtay waayadii hore ee degmada Berbera iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay wasaaradaha kala gedisan ee qaranka oo ka qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey garoonkan oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid casriya oo la jaanqaadaya garoomada wakhtigan kubadda lagu ciyaaro.
Ciyaaruhu waxay dawo ka yihiin balwadaha, waxay dawo ka yihiin tahriibta, waxay dawo ka yihiin qabyaaladda, waxay horseed u yihiin caafimaadka mentally iyo physicallyba in caafimaad la helo, waxay horseed ka yihiin isdhexgalka bulshada iyo isbarashada.
Runtii lagu soo kordhiyey oo ay fureen niman dhallinyaro ah oo ganacsata ah oo reer Berbera, dhallinyarada magaalada ah. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin garoonkan wanaagsan ee aad samayseen.
Waan ugu mahadnaqayaa dhiirigelinta iyo ku dhiirashada ay ku dhiiradeen inay sameeyeen hal abuur.
In dhallinyaradii gudaheedii halkii waxa kale lagu mashquuli lahaa ama laga tahriibi lahaa oo tahriib oo kale ay noqon lahayd ama balwad lagu mashquuli lahaa, in meel dhallinyaradu ay ku nafisto wakhtigooda firaaqadana aanay isugu yimaadaan ay maanta inoo horseedaan.
La soo kordhiyo meelaha entertainmentka waxa weye dhallinyartaa la taageeray. Marka inaynu hambalyeyno Maxamed Ibraahim iyo Quulle, kuna baaragno hawsha wanaagsan ee dhallinyarta la qabteen, kuna dhiirigelino weliba inay soo kordhiyaan waxyaabo kale oo fara badan.
Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay in intii yaraydee aan xilka haynay runtii aan Berbere ku aragno isbeddel ciyaaro oo xaggii garoommada. Garoonkii baasidka maalin dhaweyto la dayac tiray oo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xubnihiisa golaha deegaanku ay dayac tireen. Baaskitkii baa habeenkii lagu ciyaaraa. Garoonkii weynaabaa iminka estimationkiisii dhammaystiran.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waa u mahad celinaynaa, waa garab taagannahay, waa dhiiri gelinaynaa.
Maalgelintan ay sameeyeen dhallinyarta reer Berbera ah oo dhinac business ka noqonaysa iyo ganacsi, dhinacna ka noqonaysa in la garab istaago oo dhallinyarta laga shaqeeyo entertainmentkooda iyo madadaaladooda si aanay ugu mashquulin balwadaha xumxum iyo mukhaadaraadka.
Ku-xigeenka duqa degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, oo isagu halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa sheegay in garoomada noocan oo kale ahi ay dhiiri gelinayaan inay dhallinyaradu ay kubadda ciyaaraan, islamarkaana ay ka mashquulaan waxyaabaha xun oo dhan.
Inaynu dheerii gelinno labada dhalinyare, laba Maxamed, Maxamed Xuseen iyo Maxamed Ibraahim, maalgelinta ballaaran ay bartan ka sameeyeen garoonkan quruxda badan leh. Ilaahay idin barakeeyo dhallinyarada reer Berbera iyo guud ahaan bahda ciyaarahana. Waxaan leeyahay aynu camirno garoonkaas.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland,